Waxaa farxad weyni ah inaan maanta gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley, aan kala qayb qaato farxadda ciidda weyne Islaamka, ciidda Carafa. Marka waxaa maanta ii suurto galay, maadaama aan dee gobol kasta tegi karaynin, inaan soo gaadho Gabiley, gobolkii ugu horreeyey aan ciid kala qayb galana uu noqdo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna saalixaana inaga aqbalo, xujaydii inaga xajtayna xajkooda ka aqbalo, dembi dhaafna ugu bedelo haddii la yidhaahdo, ducada inoo soo duceeyeenna inaga aqbalo. Waxaan si gaara weliba u salaamayaa culimada gobolka haddii la yidhaahdo. Somaliland dee 35 jir weeyi Somalilandta cusubi, tii 60kiina waa 65 jir. Somaliland madax bannaani rasmi ah waxaa ugu horreysay 26kii December 2025. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taas way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waasagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii. Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla baryayey. Waxaanu leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa. Markaas Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybab ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo haddii la yidhaahdo. Wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, waddankana ha inoo hagaajiyo, nabadda ha inoo xasiliyo, midnimadeennana ha inoo xoojiyo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.